اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kaasi iyo taasi. Darsigii soo dhaafay waxaa qaadanay kan iyo tan. Yani markaa dhehaysid kan waa adeer iyo tan waa habaryar. Maanta waxaa qaadeynaa kaasi waa adeer iyo taasi waa eedo iyo kaasi waa walaal, walaalkayga amaskale aboowe, taasi waa walaasheyda amaskale waa abaayo. Darsigeenu maanta waa kaasi iyo taasi. Darsigeenu maanta waa kaasi. Qof markaas kaa dheer yahay waxaa dhehaysaa kaasi, iyo qofta markay kaa dheer tahay waxaa dhehaysaa taasi. Waa kaa dheer yahay maahan qof oo dhirar ka dheer maahan ya qof markii usmeel dheer askaa jooga waaye waxaa dhehaysaa kaasi. Laakiin qof markuu iskuusoo dhaw yahay waxaa dhehaysaa kani waa adeer amaskale tani waa eedo. Darsigeenu maanta kaasi waa adeer, kaasi waa adeer iyo taasi waa eedo iyo kaasi waa aboowe, taasi waa abaayo. Carabi ahaana dhalika cammi, tilka cammati iyo dhalika akhi iyo tilka ukhti. Ingiliisna that is my uncle iyo that is my aunt, that is my brother, that is my sister. Darsigeena maanta halaan ayuu ku ag yahay kaasi iyo taasi. Tusaale ahaan waxaa qaadanay kaasi waa adeer, taasi waa eedo, kaasi waa aboowe, taasi waa abaayo. Qofkiina waa cadi waa soo qori karaa kaasi waa adeerkayga amaskale kaasi waa saaxibkayga, kaasi waa aabahayga iyo taasi waa eedo amaskale waa taasi waa eedideyda amaskale taasi waa habaryarteyda, kaasi waa aboowe amaskale kaas waa walaalkayga, taasi waa abaayo amaskale taasi waa walaasheyda amaskale taasi waa saaxibteyda, taasi waa xaaskayga. Qof walbo sidii as kasa ayaa usoo qora amaskale sidii as rabo ayaa usoo qoraa. Fa kanna tusaale ahaan waaye. Kabacdi ininka qof walba wixii as u fudud aa soo qoro. ذاك عمي أمسكale ذلك عمي، تلك عمتي، ذلك أخي، تلك أختي. Iyo Ingiriis ahaan that is my uncle iyo that is my aunt, that is my brother, that is my sister.